Wax yar ku bilow, ha niyad jabin, start small, laakiin think big. Daa waxaa maqlaya Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo inay inta fadhiyaan, maxaa diidaya? Next Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah siiye, next Maxamed Siciid Ducaale inay inta fadhiya, maxaa diidaya? It's quite possible. Ha niyad jabin, think big, laakiin start small. Wax yar ka bilow hadda, hadda bilow, hadda qolkaaga dhexdiisa ku bilow, wax diidaya ma jiro. Jeff Bezos islaantiisa markay isfurayeen, sawirada la soo qaadanaya maxaa ka mid ahaa? Isagii oo computer meel dul fadhiya oo alaab xirxiraya, packaging samaynaya, islaantuna halkaas.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Subax wanaagsan, waxay idin tahay wanaagsan. Maanta maxaana wadaa routinekeeni sida caadada ahayd maalinlaha ahaa. Jikada waaye maanta, subaxnimo waaye. Saa ujeedaan, waxaan rabaa inaan karsado quraac. Quraacdeena maanta waxay ka bilaabanaysaa koosto. Koosto maalmaha waa weysaneen, laakiin hadda alxamdulilah waa helnay. Haddaba kasay koostada lasoo jarjaray, yaanyadii lagu soo daray, xoogaa biyaha la isku soo daray, waa isku soo saaray, shishiidka waa ku daray, jumbaha waa ku daray. Waxaa rabaa inaa intooda isku daboolo, cabaar ay isku karkaraan, kadibna markaa isku soo shiilaa isla arki doonaa. Hadda waa kana, way karkareen, way bislaadeen. Bacdeen waxaa rabaa inaa soo jijibiyo. Waa soo jijibinaa, waa soo shiilaa, si fiican soo shiili doonaa insha Allah. Koostada waxay ku fiican tahay xaalad walba aa ku jirtid way ku anficaysaa. Haddaa tahay hooyo nuujinayso, haddaa tahay xaamilo, haddaa tahay walaac, xilli walba oo aa u baahatid waa isticmaali kartaa. Fitamiinaad badanay leedahay, calooshana waa u fiican tahay, ciyaalkana waa la siisan karaa. Fitamiinaadkay leedahay maasha Allah waaye. Haddaaba heli kartid koosto isticmaal, wax mar walba la waaye maahan, inta badan koosto waa la helaa. Hadda waa kana, waxaa soo tunay tuun iyo kabsar, wax dhiman ma jiro markaan diyaar waaye. Tuun iyo kabsar soo tumay, waa kusoo daray. Basal iyo barbarooni ii diyaarsan, waa kusoo dari doonaa. Markaas kula labani wax yar kadib waa damin doonaa insha Allah. Saasay diyaar ku tahay. Wax oo markaa jarjaraysid iyo markaa karinayso waqti dheer u baahan tahay, laakiin faa'iidooyinka ay leedahay aa ka badan intaas waqtiga aa gelisay. Faa'iidooyinkeeda ayaa ka fiican oo ka faa'iidi doontaa. Meeshaan waxaa kusoo qastay canjeero, cajiinkeygaa soo qastay, barteedaa soo saartay. Saa ujeedaa, canjeeradaas quruxda badanaa soo dubanooya. Asxaabay, haddaa igu cusub tahay subscribe saar, haddaa hore ila joogtay aad iyo aad aa umahadsan tahay, like saar. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah, haddee tahay cunto karin, haddee tahay nadaafad, haddee tahay dhiirigelin, insha Allah intaba waa iga heli doontaan. Haddana waa kasaa canjeeradeeda kaaliska aragtaa soo dubanooya, subaxnimo waaye. Canjeeradan saas u qurux badan arkaysid, hadda lee soo qasay, hadda lee hore kasii duboyaa. Wax waqti oo saas u badan oo kaa galayana malahan, waana canjeero kaale iska aragee. Allahuma mubaarak, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Canjeero iyo koosto cuntooyinka ugu fiican ee quraacdii ku jiraan. Marka isticmaala haddii aaba heleysid canjeero, haddii kale waxaa heli kartaa ukun. Ukuntaada isticmaal. Koostada iyo ukunta iyo digirta muhiim ay ilmaha yaryarka u yihiin, aadayna u fiican yihiin, jirkana way u qurxin doonaan, maskaxdana way u dhisaan. Marka waxa ugu fudud oo heli kartid oona mar walba la weyneynin waaye, oona ilmahaaga u fiican. Haddana waa kanaa, mishaariyaa soo sameysanoyaa. Mishaaridana ciyaalkan way cuni karaan, dadka waaweynkan way cuni karaan. Qofkii rabo oo u baahan inuu jirkiisa quruxsado aa isticmaali karo. Mishaariyadeeda isku dardar waaye. Haddii aa isku dardar sameysanaysid, maxaa waaye? Loos, digir, sisin, qamadi, waxaa ku darsan kartaa bariis cad, waxyaabahaas oo dhan aa ka sameysanaysaa. Masago, isaga ciyaalkii lafaha u adkeysaa. Looskana faa'iidooyin badan uu leeyahay, jirka u qurxiyaa asagana. Qamadiga oo kaleenta caloosha u fiican yahay. Marka ayu shay adi aa kasoo samaysatid oo dalka ah, mashaariya kasoo dhigan kartaa, kaaliska aragayna ku noqonaysaa. Aniga waa isku soo dardarsaday, kadibna waa kaas, waa soo qastay, waana karsanaysaa ujeediin. Mashaarina waxay ku fiican tahay markay saas biyo biyo u tahay, hadhow markay karto normal ay ku noqonay. Wax yar caanaha ku darsanaysaa, wax oo dhib badanoo soorsoor camalna ma noqonaysa, kaaliska aragay noqon doontaa. Waa kinay meeshan maxaa ku haystaa? Liin bambeelmo. Liin bambeelmo walaashay ay soo dhiibtay, kheer Allah siiyo. Liintaas waa qabanaa, waa dhaqaa, waa miira. Liin bambeelmada ayadana fitamiinaad badan ay leedahay. Subaxda hore qofka cabo Fitamiinaad ay leedahay. Qofka dhiig yaraanka hayso oo dhiiga ku yaryahay, ciyaalka dhiiga ku yar, hooyooyinka, kuwa walaac ah, kuwa kale intaba way isticmaali karaan. Waana wax natural, dhiigana degdeg kusoo celiyo. Waagii hore markii qof dhiiga lagu shubaa la dhaho, dadka inta diidaan ee liinta isticmaali jireen, wayna ku fiicnaa jireen. Marka haddaa tahay qof oo dhiigeeda zaa'id hoos ugu dhaco, dad waxaa jiro 3 bil kasta dhiigooda hoos u dhacaa jiro. Haddaa tahay dadkaas, mar walba waxaa iskugu dadaashaa liin bambeelmada oo subaxda hore intaan waxba cunin aa cabaysid. Waa qaboojsanee, waa cabaysaa, biyo badanna maka buuxinaysid. Haddii aa si caadiya cabitaan ahaan aa u rabtidna, biyaha ku badsanaysaa lee oo kaliya. Waa kayahay liin bambeelmadiina. Allah noo daaweeyo, inta haysanina Allah siiyo. Liin bambeelmada fitamiinaad badan ay leedahay, iskugu dadaala. Quraacdina hadeerta meesha kusoo diyaarsanona, koostadeeni, canjeeradeeni iyo biyaheeni oo liinta ahaayeen. Biyaha liinta eh, adoona liin kaligeed aadan dheheynin, biyo walba waa cabtid, caafimaadkaaga u fiican yihiin. Marka isticmaala, waa fitamiinaad iyo energy fiican waxaa ka helaysid waaye. Hadda waa kana liinteena, waa soo shubanoonaa. Saasay kalarkeeda kusoo baxday. Zaaid biyaha maan ugu soo badinin, xoogaa qiyaas leh waa biyaha. Waxaana kusoo miiray laba xabo, garaafahaasaan kusoo miiray oo kaliya. Marka wuxuu noqday wax cabitaan oo seeka ma la dhihi karo, laakiin adiga zaaidna ma u jilicsano, zaaidna waxa muu ahan, biyana muu ahan. Hadda waa kaasahay. Meeshan maxaa kusoo qastay? Bur qarfaa rabaa inaan sameeyo, rooti qarfo maa la dhahaa mise rooti cinnamon roll saa u taqaanid, kaasaa rabaa inaan sameeyo. Burkiyaa soo qasay, meela soo dhigay. Markuu soo khamiiray waa soo fidiyey. Bacdeen waxaa soo diyaarsaday cinnamon rollkii, cinnamonkaa soo shiiday. Waxaa kusoo darsaday sokor. Sokorta ma shiidin, ayadoo nool aa kor ugu daray. Markaa si shaqshaqay oo wixii budada bis aa ka baxsaday aa sokorta ku daray. Wuxuu noqday kaale iska arag, Allah mubaarak. Waa soo kusoo daray, waa soo duubay, waa soo jarjaray, saxanka saliida soo marsado, waa kusoo saarsaartay ujeediin. Foornadan waa sii shiday, marka hore kuleel aa kasii dhigay. Kadibna waa kaasa, waa soo geliyey. Ilaa wuxuu ku jiriyay 30 daqiiqo camal, adi 35 ilaa 40 meelahaas camal ay ahayd. Kadibna waa kaasahay suu kusoo baxay, gaduud kor iyo hoos, qurux kaliya kusoo baxay, jileec oo noqday. Caanaha kor uu soo daray markaa oo intaan soo gelin foornada, caanaha kusoo shubay, wax yar caanaha soo qasay, geesaha dhan u kala qaybiyey. Mani tusin inaan tusiyaa u maleynayay, kaamirada ma shidneen. Hadda waa kaasahay, kareema soo shiiday, caan macaan iyo kareema isku soo darsaday, baby kareem waaye iyo wax yaroo caano macaan ah, kas yaroo biyaha kusoo darsoo zaaid iiga adkaanin. Kadibna waa isku soo shiiday, saasaynu kusoo baxayaa ujeedid. Koraa kasoo marmarinaya, kaaliska aragoo noqday. Haddaa rabta caano macaan kaligooda ku cuni kartaa, haddaa rabtidna saana ka dhigi kartaa, kareema ku darsan kartaa. Kaaliska aragoo noqday, wax jilicsan oo fudud waaye oo xilli kasta aa samaysan kartid oo macmacaan aa rabtid. Waa soo marmarinaya. Markaa kusoo dhameeyo, siduu kusoo baxaan ii tusi doonaa insha Allah. Wuxuu kusoo baxay wax soft ah. Horta qaybta hoose zaaid soft uu ahaa, qaybta kore kor meesha oo qarfaha ku sawiran yahay, wareeg wareega kore oo meesha laga jaray waxoogaa yarka adkaana. Kadibna inta kale wuxuu noqon doonaa sida doolshada camal. Waxaana u sababaysaa u maleynayo inuu saas u jilicsanaa zaa'idka caanaha aa kor uga daray. Kaaliska arag oo ii noqday, Allah mubaarak. Intaysan Allah siiyo. Wax waqti badan ii qaatay mase dhib badan aa ka marana maahan, saa rabana wuu ii noqday, Allah mubaarak. Foornada markaa gelinaysid inaa iska shidid waaye, cabaar ay kuleel sii ahaato, kor iyo hoos ka daartid. Kadibna qaybta kore aa iska dimisid, qaybta hoose ayadoo kuu daarantaa gelinay. Markay 20 daqiiqo, 15 daqiiqo iyo isku sii jirto, markaasaa ku daaraysaa qaybta kore. Saasaa ujeedidoon jileec oo noqday, kaaliska arag. Asxaabi, haddaa igu cusubtihiin, subscribe soo dhaha. Haddaa hore iila joogteen, like saar video, asxaabtaada lasii wadaag. Videogeena intaan ku egyahay. Rootigeena saasuu kusoo baxa, quruxda badan leh oo jileeca ee kaaliska arag. Ee saas markaa u qabatid, waxaad dareemaysaa doolsho doolsho inuu yahay. Haddana qeybaha isku duuduuban, qeyb walba waxaa waaye ku dhahay misku dhagan oo kala fuqsan yahay. Taasna waxaa keenayso Sokorta aa kusoo shubo. Bye bye, asxaabe.